Soomaaliya, Etoobiya iyo Jibuuti intuba deganaanta ay Somaliland degan tahay ma rabaan qaarkood. Aniga waxaa idhahdaa, war Somaliland waxay ku najaxday laba arrimood, haloo ilaaliyo. Waxay ku najaxday Somaliland dimuqraadiyad yar, labo deganaan. Maanta markii shalay hore dhalinyaradu ay banaanbaxayeen magaalada Boorama, magaalada Boorama waa shidmaysa, waa shidmaysa. Maxaa ujeedaa? Nalalka, weynaanta, quruxda. Ma ogtahay 300,000 oo qof baa degan iminka?
Camirnayd ha.
300,000 oo qof baa degan, ilaa sideed jaamacadood ee Jaamacadda Camuud ka mid tahay, ilaa toddoba hotel oo waaweyn oo Safaari uu ka mid yahay, oo la yidhaahdo waa hotelka ugu weyn dhulka Soomaalida uguna qurux badan.
Iyo Mansoor.
Waxaase goor baa dhismeen? 30 sano gudahood dhismeen. Marka Somaliland waxa ku meersan waa wax badan, si uga dabaalatana way adag tahay, laakiin maxay u baahan tahay? Laba shay, sheekho. Waxay u baahan tahay talo. Somaliland talay u baahan tahay, talada inay ballaadhiso, inayna talada la keliya talada yaa ka qayb galaya? Xisbiyada siyaasiga waa inay ka qayb galaan, si fiican bay u hadleena. Culummadu waa inay ka qayb galaan, aqoonyahanku waa inay ka qayb galaan.
Oo ay national noqoto hawshu.
National waa inay noqoto. Hadduu dagaal dhaco, dowladda Etoobiya Zeelcda lasku haysta qabsanaysaa.
Sheekh, hadda laftirkeeda Ethiopia xuduudda ayay ciidan keentay ayaa la sheegaya, waana diyaar. Dhowr magaalo oo xadka Ethiopia iyo Somaliland ah ayay Ethiopia joogtaa. Maxaa laga filayaa?
Etoobiya fursad bay u tahay dagaalkaasi inuu dhaco. Etoobiya waxa weeyaan waxaa u dhigan bad waa inaan helno. Waxayna adduunka u sheegi doontaa wadankii fooda ka dhacay. Hadduu fooda dhacana nabad baan keenaya, haddaan nabad keenana dhulka ilaalinaya.
Way ka faa'iidaysan kartaa.
Marka Etoobiya iyo Imaaraat baa meesha gacanta ku dhigi doona haddii la gaari waayo in meeshan yar ee Somaliland la dhahdo in Suudaan laga dhigayo. Dahab baa meesha saaya, mid Carab ah oo Dubay fadhiya ayaa dheerar ka daadanaya.
Oo sugila.
Oo sugila.
Oo usoo hanqaltaagaya.
Usoo hanqaltaagaya. Adiguna waxaa leeyahay foodada abuur.
Wallaahi bilaahi tallaahi, markaan maqlo Somalilanaa dhib ka dhacay, aad aa ugu naxaa, sababtoo ah Xamaraan ka soo baxay ilaa Hargeysaan imid, waa 2004-tii, saddexdii meelahaas. Xamaro waxaan ka soo baxay lacagta nina saarsan yahay xamaaliya, nina qori aakaa sidaas ula taagay, u baneeye, u baneeye, u baneeye, uu le ammaanku u furan yahay oo dadka uu iska ilaalinaho, saas laleeyahay lacagta shilin Soomaaliga. Weliba waxaan ka imiday Xamar oo ina tareeyaal qawaaraa oo mid qudaarara iyo mid gobol u jeeda iyo saysayduwe iyo balaayo iyo saas u wada taagan yihiin, oo meel la mara lahayn oo baabuurta iyo aan kasoo tegay. Waxaan ka imiday Xamaroo caasiga matoorka besaw ka nool yahay meelaha qaarkood, siduu u yaalla aad yaabaysa, haddana dadku raacaya. Hargeysaan imid. Hargeyso waxaan imiday lacagtu banaanka taala, iyadoo doolar iyo shilin Soomaaliya saraflayaasha cid ay ka baqaan la arag, nin walba lagu isku saaran yihiin, saas oo meesha iska saarantaa lacagta ma iga sarafanaysaa aada leedahay, saas meesha u gedinaa. Dhinaca suuqa baabuurta gawaari sigiswil Marsheedis maraayada keliyu geedkaa la egta saa u wada hogan yihiin, dhaynayaashu jaadka keenaya qurquruxda aad yaabayso, gabdhuhu baabuur wataan. Wallahi inaana been sheegin, gabdhuhu hadda mid maaha, laba ma ah, Leyla Calaawiga iyo qooqa lukiska oo baabuurta kor banaanka ay taallaa aad yaabayso. Gawaarida xataa dheerdheer Yurub yaaleen raaxada oo lugaha badan xataa waa ku arkay. Waxaan iri meeshaan Soomaaliya ma tahay? Haa, Ilaahay balaayo ma tuso, kuwaan ka imidna Ilaahay wax uguma daro. Hadda dagaalkii Laascaanana waa ka naxay, kan Booramana waa ka naxay. Ilaahay waxaan ka baryaa in nabadooda iyo xasiloonidooda iyo horumarkooda ciddii ka xun balaayo Alle ku rido, ayagana Alla u adkeeyo, khilaafkaa ka jiran Ilaahay ka dhex saaro.
Soomaalida dhowrkii sanaba qolaa waalata.
Waagii dhoweyd qoladan reer bariga ayaa waalnayd oo waalnida u lahayd. Doorkan ama sanadkan waxaad moodaa inay qoladan reer galbeedku ay waalnida u leeyihiin. Reer galbeedkan reero badan ayaa soo hoosgelaya. Annaga iyagaa idila hadlaynoo Sacad Muuse, wal Samaroon iyo Ciise iyo dhammaan waxaan galbeedka degaa waanu soo gelina. Abnaa ul huuno ayaa lala idhahdaa, ilma huunayaal. Dadku horta waxay dhahdaan qoladan huunadu ma dagaalanto. Qoladan reer galbeedka waxaa loo yaqaana dadaan dagaalamin. Horta huunadu kuma degdegta dagaalka, se hadday kacdo waa ummad aan xataa la fadhiisin karin, way waalataa. Qoladan reer barigu isagoo waxaan ku yidhi doonaya inuu ku dilo ayuu ku odhanayaa beri toole abbaara labadiyo barhka ayaan ku tooganayaa fataaliyo. Kan laakiin galbeedka jooga intuu sida waraabaha kuu soo qoslo, wiikh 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 ayuu ku odhanayaa, waan kugu jiidi maaha. Waanay kaga dhamaynayaano baalay sitaan madiye iyo qolxado iyo waxaanay beeraha ku faqdaan ayay wada hoostaa ku wada istaan. Waan kugu jiidi maaha, saasaa lagugu dooxaya. Marka Ilaahay hortaa sahlo huunayaashan, Ilaahay sharkooda haynaga dejiyo. Marka waxaan idin odhan lahaa huunayaal isdejiya, shaydaanka iska naara. Dhulkan Saylac la yidhaahdana waa dhul ka dhexeeya horta dhammaan waxa muslim jooga dalka ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed muslimiinta ah, intooda muslimiinta ah, waa dhul ka dhexeeya. Dhulkana dhammaantii sidiisaba asal ahaan Ilaahay baa iska leh. Deegaanna dee dadku waa degaan. Run ahaantiina anigu labadan reer hadda Samaroon iyo Ciise u kala exan maayo, waa laba reeroo walaalaa, waa wada degaan meeshan. Qoladan Isaaqna waa dad muslimo, iyaguna walaalay yihiin oo la wada dego. Mar walba nabadda iyo wanaagga ayay ku fiicantay wax walba in lagu xaliyo. Nabada yaala social media ka soo qaynay iyo naagahan waashay waa in kabdacasaa fuqa lagaga dhufta ee kibray ee weliba badankooda qurbaha joogaana dagaalka hurinaya. Markaa huunayaal waxaan idin odhan lahaa isdejiya, xeerarkan iyo buugaagtan iyo waxaan isdataan natuura. Anigu tan diidanahay waxa weeyaan Saylac dadku ha wada degaan, cidda doonta ha soo degto, dega, cidna looma diidana. Laakiin magaalada Saylac anigu waan u diidanahay in buug xeerka noocaas ah lagu dhigo. Magaalada Saylac waa magaalo barakaysan. Waxaan aaminsanahay weliba anu Saylac inay tahay meeshii ay asxaabtii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ay kasoo degtay markay Ardulxabash imanaysay. Ileen dhulkan iminka aynu deganahay Soomaaliya Ardulxabash buu waagaa ka tirsanaa. Waa meeshii ay asxaabtu kasoo gashay, waa meeshii awowyaasheen ay xajka ka tegi jireen ee dhinaca iyo Yamanta laga sii mari jiray ee xajka laga tegi jiray. Waa dhul barakaysan, qiblateynkiibaa ku yaal, taariikh dheer oo islaamnimo ku suntan ayaa magaaladan taal. In xeer iyo buug UNESCO, tuugta UNESCO ay soo ansixisay la keenaa meesha ma ogolid. Laakiinse Ciise iyo Samaroonba dhulka waa wada degan yihiin, dadku waa walaalo, buuqa hala joojiyo. Huunayaal isdejiyaan idin odhan lahaa, beerihiina iska qota, Nebiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, shaydaankana iska naara. Buuq looma baahnaniyo.